Xasan Sheekh Maxamuud runtii meel dhallinyaro ayuu ka hadlay, isagoo u goodinaya mustaqbalka madasha mustaqbalka oo dhahaya Madaxweyne Xasan uu leeyahay ninba taagtiis ha tallaabsado, waxaa haysiin bannaanka soo dhiga. Madaxweynuhu maantay saa la socotiin shirkii ka dhacay Xalane wuu ku gacan sayray talooyinkii loo soo jeediyey ee ahaa in uu wakhtigiisa dhammaaday uuna oggolaado in la dhiso, la badbaadiyo jamhuuriyaddii saddexaad. Madaxweynaha waxaa la xasuusiyey markuu masaajidku ku jiray, say saaxiibaday sheegeen, ee uu yidhi aniga waxay iigu eg tahay 15-ka May 26-da. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi waa siyaasad, waxba ulamaan jeedin, isagoo masaajid ka hadlay. Waxaa kaloo la weydiiyey habeenkii uu la tartamayay saaxiibadeen halkan fadhiya ee lagu dhaariyey afarta sano, miyaad xasuusataa? Wuxuu ku jawaabay aniga ima qusayso, baarlamaanka ayaa ii dheereeyey. Marka nin habeenkii wuxuu ku riyooda subaxii raba inuu fuliyo lagama yeelayo. Madaxweynahii hore waxaan leeyahay Xasan Sheikh, ku soo biir madaxweynayaashii ku horreeyey kooxdooda ee xilkoodii u dhammaaday, oo ugu horeeyo xurmad leh Madaxweyne Cabdiqaasim, uu ku xigo xurmad leh Madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore Farmaajo. Madaxweyne hawelwelin, raggaas ayaa bannaanka jooga oo kugu sugayaan leeyahay. Cawada Villa Soomaaliya aada seexanaysid waxay gardarro ku tahay shacabka Soomaaliyeed, waxay gardarro ku tahay inta aad xaqoodii qaadatay, waxay gardarro ku tahay dhalinta Soomaaliyeed ee cawada halkan ku xafladaynaya. Madaxweyne, waa xaaraan jiifka aad cawada jiifanaysa Villa Soomaaliya. Ku soo biir tiimka bannaanka jooga ee madaxweynayaashii hore ah. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ha noolaato, insha Allah mustaqbalkiina waa mustaqbal ifaya. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno wakhti kasta iyo xilli kasta. Xasan Sheekh madaxweynihii horena waxaan leenahay wakhti adna ha iska dhuminin, annagana ha naga dhuminin, dalkana god ha ku ridin. Kor iyo hoos bannaanka ayaa keenaysaa adigoo maskaxdaada ay fiyowdahay, caqliyadaada ay joogto, caafimaad qaba, ogolow inaad talada dhulka dhigtid oo aad bannaanka uga soo baxdid Villa Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.